الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن أنس رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey can nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suban qaale inuu yidhi: liyusalli axadukum, axadkiina ha dukado, nashaadahu waqta nashaadihi, faraxiisa waqtigiisa ha dukado. Waa inta uu markaasi faraxsan yahay oo firfircooni iyo maxaanku yidhahda awood uu salaada uu helahayo ha dukado. Fa idaa fatara, haddii uu noogana, yaa fa idaa fatara, haddii uu noogana, falyaqcud, ha fadhiista. Waa waayahay, ha fadhiisto, macnaha fadhiha isaga dukada. Waa sidaas buu leeyahay. Xadiidka sababu nusuulkiisu wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waaba wuxuu arkay xarig oo masaajidka ustuwaanihiisa ku xiran. Marka ayuu ka weydiiye oo wuxuu yidhi: muxuu yahay xariggaani? Waa markaasi waxay dhaheen: xariggan Zaynaba ayaa iskale ama Xamna bintu Jaxshi baa iskale, salaatuleylka ayay dukataa, markii ay daasho bay ku istaagtaa. Wa nebigu wuxuu yidhi: ha la furo xariggan, axadkiin salaada sunnada ha dukado inta uu firfircooni iyo uu helayo, markuu daalo ama uu wehsadana fadhiha isaga dukada, ayuu yidhi. Waa waayahay. Can Cimraan bni Xusaynin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, Cimraan bin Xusein waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, wa kaana rajulan buuna ahaa, nin buu ahay mabasuuran ee baabasiir qaba ayuu ahaa, nin baabasiir qaba ayuu ahaa oo mariidan bilbawaasiir ayuu ahaa, jiradays ayuu qaba, marka istaagga iyo waxyaalahaasaa dhibahaya. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu nabiya, nebiga ayaan waxaan ka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, can salaati rajuli, ninkaa salaadiisa ayaan ka weydiiyey, wahuwana xaal qaacidun mid fadhiya uu yaha uu dukada. Waa salaada sunnada ah yaa qofku inuu fadhi ku dukan karo isagoo istaagga awooda ayaan weydiiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Arrintaa ma la ogol yahaan idhi. Sa'altu nabiya can salaati rajuli baan ka weydiiya, wahuwa xaal qaacidun mid fadhiya uu yahana ou dukada. Waa faqaala nabigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man salla, qofkii dukada, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay qofkii dukada, fa huwa qiyaamkaas ayaa afdalu, fadli badan. Waa la ogol yaha, waaya fadhig waa la ogol yahay, laakiin istaaggaa ka fadli badan. Waman sallaa, qofkii dukada, qaacidan mid fadhiya xaaluu yahana, falahu waxa u ahaada mankaas nisfu ajrilqaa'imi, midkii istaagga ku dukada ajarkiisa, ajarkaas nuskiisa ayaa u ahaaday. Waman sallaa, qofkii dukada, naa'iman mid jiifa xaaluu yahana, qofkii dhinac isagoo u jiifa dukadana, falahu waxaa u ahaaday nisfu ajrilqaacidi, kii fadhiga ku dukaday ajarkiisa, ajarkaa nuskiisa ayaa u ahaada. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ilaa Musliman maahane. Wasu'ilad Caaishatu baa waxaa laga weydiiyey can salaati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa, salaada xaggeed ayaa laga weydiiya, salaadaasoo bileyli fileyli, habeenka dhexdiisana ahaata. Yaa bal ka waran baa lay nebiga salaadiisa habeenkiiba, ma dheereed, ma gaabneed, ma istaag buu ku dukanaya, ma fadhi? Bal arrinta ka warran. Qaalad waxay tidhi: kaana nabiga suuban wuxuu ahaa yusallii inuu dukanayo leylan habeen dawiilan ee dheer, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay inuu dukanayo ayuu ahaa. Wa leylan habeen oo dawiilan dheerna waa uu dukanahayay qaacidan mid fadhiya xaal uu yahawa, oo marmarna istaag buu ku dukanaya, marna fadhi buu ku dukanahaya. Nabiga markuu fadhi ku dukadana markuu istaag ku dukado ayuu la ajriga yahawa. Khasaa'ista nabiga ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa idaa qara'a, hadduu aqriyo, raakica mid qaa'iman mid taagan xaal uu yahay hadduu aqriyo faatixada iyo qur-aanka, hadduu aqriyo asagiyo oo taagan, yaa rakaca waa rukuucahaye, qaa'iman mid taagan xaal uu yahay ayuu rukuucahaye. Faatixada iyo qur-aanka hadduu istaag ku aqriyo asagiyo waa yahay Waa uu rukuucahaya asagoo qaa'im ayuu rukuucahaya. Rakaca, waa rukuucahaya, qaa'iman mid taagan xaaluu yahay. Wa idaa qara'a, haddii uu akhriyo, qaacidan mid fadhiya xaaluu yahana hadduu akhriyana, rakaca, waa rukuucahaya, qaacidan mid fadhiya xaaluu yahawa. Rawaahu Muslim waTirmidiy wanasaa'iyu. Marka salaada oo sunnada ah fadhi waa lagu dukan karaa, isagana waa lagu dukan karaa. Rawaahu Tirmidiyu, rawaahu Muslim waTirmidi wanasaa'i. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisho qaalad inay tidhi: lamaa badana rasuululahi, rasuulka Ilaahay markii uu duqoobay, rasuulka Ilaahay markuu duqoobay sala Allahu calayhi wasalam, oo wathaqula, jismigiisuna uu cuslaaday, yaa oo nabigu markii dambe uu cayilaye, oo wathaqula, jismigiisuna hilib uu la cuslaaday, yaa kaana akharu salaatihi, salaadiisa badankeedu waxay ahayd jaalisan, waa yahay fadhi ayay ahayd. Waa salaadiisa badankeedu fadhi bay ahayd, fadhi buu ku dukanahaya. Waa salaada sunnada baa laga warramayaa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: lam yamud, nabigu ma dhiman markuu dhintay, xataa kaana kaiirun, wax badan oo min salaatihi, salaadiisa ka mida, waa salaada habeenka, yaa xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, kaiirun, wax badan oo min salaatihi, nabiga salaadiisa ka mida, ilaa uu ka ahaaday xasilan mid xasilay, wahuwana xaal nabigu jaalisun mid fadhiya uu yahawa. Oo wahuwa jaalisuna booskii khabarka degaysa amaba u soo qadar waa waaye. Xataa kaana kaiirun min salaatii, ilaa uu ka ahaaday, wahuwana xaal nabigu jaalisun mid fadhiya uu yahawa. Ama xataa kaana kaiirun min salaatii, ilaa uu ka ahaaday, xaasilan mid xasila ilaa uu ka ahaaday, wahuwana xaal nabigu jaalisun mid fadhiya uu yahawa. Rawaahu Muslim. Waayaha. Annawaafilu, sunnooyinka oo fi leyli, habeenka, oo filbeyti, guriga ku sugnaatay ba afdalu, fadli badan. Yaa salaadaha sunnada in guriga lagu dukado saasaa fadli badan baa la leeyahay. Annawaafil fi lbeyti afdal waaya, sidaas buu leeyahay. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, waayahay, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: calaykum bisalaati, warhoydadow salaada laazima, filbuyuuti, guryaha dhexdeedana ku laazima, oo guryaha salaada sunnada ku dukada. Maxaa yeele fa ina khayra salaati almar'i, qofka salaadiisa midka ugu khayrka badan, fii beytihi, gurigiisa salaada uu ku dhex dukada weeye. Ilal salaata, salaadii ma ahne, almaktuubata ee la farad yeelo wa salaada maktuubada ma ahne, salaadaha kale inuu guriga ku dukado ayaa fadli badan wa. Maxaa yeele riyo ayay ka fog tahay iyo waxyaalaha kale oo camalka hubiye ayay ka fog tahay wa. Qofku markuu gurigiisa ku dukanahayo cid istusus iyo waxaas geli mahayaan, oo qof Ilaahay qaabilayuu noqonaya. Rawaahu Shaykhaan wa Tirmidiyu. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa afdaa axadukum, axadkiin, idaa qadaa axadukum, axadkiin hadduu guto, asalawaati, asalaata, salaada hadduu guto, idaa qadaa axadukum asalaata hadduu guto, fii masjidihi hadduu ku guto salaada waajibka ah, falyajcal libeytihi, gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qayb ha u yeelo, min salaatihi, salaadiisa xaggeedana ha uga yeelo waa. Falyajcal libeytihi, gurigiisa, nasiiban, qayb ha u yeelo, min salaatihi ha uga yeelo waa, oo salaada sunnada guriga ha geeya waa. Fa in Allah, hadda Ilaahay, jaacilun fii beytihi, gurigiisa mid yeelahaya weeye, waayahay, khayran, khayr mid yeelahaya weeye, min salaatihi, liajli salaatihi, salaadiisa daraaddeed mid u yeelahaya waa. Ilaahay guriga khayr buu yeelahayaa, salaadaa lagu dukanaya daraaddeed buuna khayr u yeelahayaa. Khayrka waa baraka iyo raxmad waa. Can Abi Muusa radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: mathalu lbeyti, guriga sifadiisa, alladii gurigaasoo yudkaru llaahu fiihi, Ilaahay lagu xusahayo, iyo walbeyti, wa mathalu lbeyti, Guriga sifadiisa, alladii gurigaasoo laa yudkaru llaahu fiihi, dhexdiisana Ilaahay lagu xusayn. Labadaa guri sifadoodu mathalulxayi mid nool iyo walmeyti mid dhintay oo kale weeye. Saas isula joogaan oo guriga Ilaahay xuskiisa uu ku dhacahayo mid nool buu la mid yahawa, kayrkiisana waa guriga Ilaahay aan lagu xusayne mid dhinta oo kale weeye. Gurigu marka wuxuu ku sharafoobahayaa waayahay oo ku qiimo yeelanahaya Ilaahay xuskiisa waa. Buqcaduna makaanka lagu cibaadaysanahayana qofka ku cibaadaysanaya waa u markhaati kacaysaa, sidaba qofkii dembi ku sameeyaba ay hadhowdii ugu markhaati kacaysa, ay ugu markhaati kacaysa korkiisa. Waaya idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha waqaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha biana rabbaka awxaa laha. Rawaahumaa Muslim, labada xadiid Muslima wariyey. Can Zayd bni Thaabitin waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: salaatulmari, qofka salaadiisa, salaadaasoo fii beyti, shakhsiga gurigiisana ku sugnaatay, salaada sunnada baa laga warramayaa, ayaa afdalu ka fadli badan min salaatihi, salaadiisa ka fadli badan, fii masjidii uu ku dukado haadaa midkan oo kan ah. Waa masaajidkan, masjidka nabiga sal alla alay wasalam, waa masaajidka Madiine ku yaalla, Masjidulxaram baa lamida, Masjidul Aqsa ayaa lamida. Ila almaktuubata, salaada la farad yeela maahane, taa ka soo reeb. Waa salaada la farad yeelay masaajidka ayay ku fadli badan tahay, laakiin salaada sunnada ah guriga ayay ku fadli badan tahay. Waaya fanaflu fi lbeyti afdalu min almasjidi walow kaana faadilan, wallahu aclam. Salaatu listikhaarati haadihi midaani salaatu listikhaarati, salaada lagu magacaabo salaatulistikhaarada weeye. Oo salaada la yidhaha salaatulistikhaaradu waa sunno. Arrin kasta oo muhiima markaad geli tegto sunnay noqonaysaa. Waxay la mid tahay la tashiga, la tashigay la mid tahay. La tashiguba sunno u ahay, ayaduna midana sunno ayay noqonaysaa. Laakiin xilliga karaha, waqtulkaraahaad lagu dukamahayo, maxaa yeele sababkeeda ayaa mutaakhira. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidhaha inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigeena suban wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam, yucallimuna alistikhaarata, istikhaarada midna barahaya ayuu nabigu ahaa. Macnaha salaada la yidhaha salaatulistikhaarada iyo ducadeeda ayuu nabigu naga bari jiray sala allahu calayh wasalam. Fil umuuri, umuurta dhexdeedana lagu istikhaareeyo, kullihaa dhammaanteed waa arrimaha dhan lagu istikhaareeyo buuna barahaya. Waa kulligaa waxa weeye waa caamun uriida bihi alkhusuus wey, waa caam laakiin khaas baa looga jeedaahoo waa arrimaha bannaan sida nikaaxa iyo tijaarada iyo safarka waa. Amaa waajibka wayo manduubka istikhaaro ma ahan, maxale waa la dalbahayaa. Muxaramka iyo makruuhana ayakan loo istikhaaray maysa, waa laga tegayahay. Waa marka nabigu istikhaarada ayuuna bari jiray, kamaa yucallimuna suurata, suurad oo min alqur'aani ka midaba isaguna barahaya. Waa fiihi daliilun cala alihtimaam, waa waxaa ku sugan sida nabigu ugu murgahayay sala allahu calayh wasalam salaatu istikhaaradaas. Waa yaquulu, nabigu wuxuu odhanahayay: idaa hama axadukum, axadkiin hadduu damco, bilamari, arrin hadduu damco axadkiin, waa arrin haddii uu rabo inuu sameeyo, falyarkac ragcatayni, laba ragco ha dukado, labada ragco min hayri lfariidati, farad keyrkiisana ka ahaadeen. Waa laba ragco oo aan farad ahayn ha dukado, biniyati listikhaaratina ku dukado. Waa midda hore wuxuu ku aqrinahayaa qul yaa ayuhalkaafiruun, midda labaadna wuxuu ku aqrinahayaa Ikhlaas buu ku aqrinahayaa. Haddii uu midda hore ku aqriyo warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaaru, midda dambena wamaa kaana limuminin walaa muminatin uu ku akhriyana, ayadna maasha allah waay, waa wanaagsantaha. Markuu salaada ka baxo, uma liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma ilaahayow, innii anugu astakhiruka, waan kaa khayr dalbahayaa. Khayr arrintan aan rabo inaan sameeyo, inaan iska daayo, aan maanta istikhaarada u samaynayo, midka khayrka ii ah inaad waafajisaan kaa dalbahayaa. Innii anugu astakhiruka, waan kaa khayr dalbahayaa, bicilmika, ogaalkaaga ayaan kaaga khayr dalbahayaa, se adigu waa og tahay arrintaa inay khayr ii tahay in kale. Wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbayaa, midka khayrkaa inaad ii karsiiso ayaan kaa dalbahayaa, biqudratika, awooddaadaan kaaga dalbahayaa. Adugu awood baad leedaha, waa i karsiin kartaayo.
Wa as'aluka, Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa, daalika kaasaan ku weydiisanayaa oo ah midka khayrka inaad i waafajiso, aadna awood ii siisaan ku weydiisanaya. Min fadlika, fadligaaga alcadiim weynay baan kaaga weydiisanahayaana wa inaad igu tafadusho ayaana kaa rabayaa, waxaan waajib kugu leeyaha maaha. Labada arrimood waxaan kaaga codsanayaa, fa innaka adugu hadda taqdiru waad awooddaa, walaa aqdiru aniguna ma awooda waa. Adugu waad awood, aniguna ma awoodo waa. Waxay u laabanaysaa wa astaqdiruka biqudratika waa. Wa taclamu, Ilaahu adigu waa og tahay, walaa aclamu, aniguna ma ogi waa. Adigu waa og tahay midka ii khayrkaa, anigu laakiin ma ogi waa. Wa anta Ilaahayu adugu callaamulguyuubi, waxyaalaha maqan midku ogaal badan baa taawa. Waaya, tanna waxay u laabanaysaa innii astakhiruka bicilmikay u laabanaysaa. Allaahumma Ilaahayow, in kunta haddii aad ahaatay taclamu mid og anna haadaa kan alamara amarka ah waa. Marka waa magacaabahaya waana sheegaya anna haada nikaaxa buu leeyahay, ama anna haadihi tijaarata, ama anna haada safara, yaa ee alamra dhihi maayo. Khayrun lii, mid ii khayra inuu yahay haddaad og tahay, fii diini iigu khayr ah. Macnaha cilmigaagu hadduu ku tacalluqay aa laga wadaa, cilmigaagu hadduu ku tacalluqay amarka inuu khayr ii yahay, fii diini diinteyda, iyo wa macaashii noloshayda, iyo wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa aakhiradayda. Aw meehee qaala wuxuu odhanayaa yaa caajili amrii amarkayga midkiisa degdegaya. Owdu waa shaki waa meeshan iyo waxa soo socdaba. Amarkayga midkiisa degdegahaya, anna haada alamra khayrun lii fii diini, meesha beddelkeeda fii caajili amrii amarkayga midkiisa degdegaya waa adduunyada, iyo wa aajilihi amarkayga midkiisa madaloobaya waa aakhirada, inuu khayr ii yahay haddii cilmigaaga uu ku tacalluqay, faqdurhu lii Ilaahu ii qadara, wayasirhu lii Ilaahu ii fududee, uma baarik lii fiihi dhexdiisna Ilaahu ii barakee. Ee wain kunta Ilaahayu haddaad tahay taclamu mid og anna haada alamra amarkan oo kana sharun lii shar inuu ii yahay, macnaha cilmigaaga hadduu ku tacalluqay amarkan inuu aniga shar ii yahay, fii diini diinteeda shar uu igu yahay, wa macaashii noloshayda shar uu igu yahay, wa caaqibati amrii amarkayga ciribtiisa shar uu igu yahay waa aakhiradee. Ow qaala ama wuxuu leeyahay fii caajili amrii anna haada alamra sharun lii shar inuu ii yahay fii caajili amrii amarkayga midkiisa degdegaya waa adduunka, iyo wa aajilihi midkiisa madaloobaya waa aakhirada. Fasrifhu Ilaahu amarkan iil canii xaggayga ka iil. Arrinkan nikaaxan ama tijaaradan ama safarkan adduunya aakhiro inay dhibaato igu sugan tahay Ilaahu haddii cilmigaaga uu ku tacalluqana, fasrifhu amarkan canii xaggayga Ilaahu ka iil, wasrifnii anigana canhu xaggiisa iga iil, Ilaahu iskaana garab mari. Waqdur liya alkhayra khayrkan Ilaahu ii qadar, xaysu kaana meel alle meeshuu ahaaday Ilaahu ii qadar wey. Uma ardinii bihi Ilaahu igu raaligeli waay, kabacdina igu raaligeli waay. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waayahay, wayusamii xaajatahu dantiisa ayuuna magacaabanaya. Oo markuu leeyahay allaahuma in kaana haada alamra, haada alamra asagu dhihi maayo, ana haada nikaaxa buu leeyahay, ama ana hadihi tijaarata, ana hada safara waka. Marka labada meeloodba in kunta taclam, labada meeloodba Daybi markuu soo qaaday wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa allaahumma inaka taclam, saasaa laga wadaa. Allaahumma in kunta taclam waxaa laga wadaa allaahumma inaka taclama laga wadaa. Hadalkaa marka waxaa la riday mowqica shaki baa la riday calaa macna tafwiid, bandhigid macnaheeda ayaa shaki booskiisa lagu rido in kunta la yidhi. Ko noocan waxaa lagu magacaabaa tajaahululcaarif baa lagu magacaabaa, balaaqadu saasay u yaqaaniin tajaahululcaarif, ninkii wax yaqaano iska jaahiliyeelhaya, iyo wamasju shaki bilyaqiin wey, wixii la hubay oo yaqiin lagu dheeho. Waayahay, rawaahu lkhamsatu ilaa Musliman. Shiikha Qaali la yidhahna asna wuxuu leeyahay waxaa la arkaa meesha oo shakigu uu ka jiro waa mutacallaq alamri waay, amarku meeshuu ku tacalluqahayo. Anigu marka garamahayo cilmigaagu ma wuxuu ugu tacalluqay shayga inuu khayr ii yahay iyo inuu shar ii yahay, wuxuu ugu tacalluqay garamayo. Saas in laga wadana waa macquul baa la leeyahay. Salaatu tasaabiixi haadihi midaani salaatu tasaabiixi Waa salaada lagu magacaabo salaatu tasaabiixa lagu magacaabo waay. Waa salaada oo tasbiixa lagu sheegahayo, tasbiixeedu 300 oo mar ayuu noqon doonaa. Waa afar ragco, ragco kasta tasbiix baa ku jirta. Salaatu tasaabiix baa la yidhaahdaa, salaatu tasbiixna waa la yidhaahdaa. Wa can ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam, qaala lilcabaasi bni Cabdilmudalib inuu u yidhi. Waa Cabaaskiina Cabdilmudalib ahaa ayaa nabigeennu wuxuu u yidhi: yaa Cabaasu, Cabaasow, yaa camaahu, alla adeerkeeyow, bihaa igsagti waa yaa camaah, adeerkeeyow, alaa ucdiika, miyaanan ku siinayn? Alaa amnaxuka, miyaanan ku siinayn? Alaa axbuuka, miyaanan ku siinayn? Yaa alfaadun mutaqaaribatun waa alfaad isku macno ah waa. Alaa afcalu bika, miyaanan kugu samaynayn? Yaa afarta ficil mafcuulkoodii waa kan. Cashra khisaalin, 10 xaalo, yaa miyaanan ku siinayn, miyaanan kugu samaynayn? Waa waaya nasba ayaa la akhrinahayaa. Cashara khisaalin afcaashaas mutaqadimada ah mafcuulkoodii weeye, calaa sabiili tanaasuci waa ku tanaasucayaan. Alaa ucdiika cashra khisaalin, alaa amnaxuka cashra khisaalin, alaa axbuuka cashra khisaalin, alaa afcalu bika cashra khisaalin. Waayahay, idaa anta adugu, idaa facalta haddaad samaysid, anta adugu facalta haddaad samaysid, daalika kaa haddaad samaysid, yaa waayahay, kaa haddaad samaysid, yaa kafarallaahu laka, adiga Ilaahay wuxuu kuu dhaafayaa, dambaka, dembigaaga ayaa Ilaahay kuu dhaafayaa. Awalahu, midka ugu horeeya Ilaahay kuu dhaafaya, wa aakhirahu, midka ugu dambeeyana Ilaahay waa kuu dhaafaya, wa qadiimahu, midkiisii horreeyana Ilaahay waa kuu dhaafaya, wa xadiidahu, kiisii dambeeyana Ilaahay waa kuu dhaafaya, khada'ahu, gefkiisa, iyo wa camdahu, kaskiisa Ilaahay kuu dhaafaya, sagiirahu, kiisa yar, iyo wa kabiirahu, kiisa weyn baa Ilaahay kuu dhaafaya, sirahu, midkiisa hooseeya, iyo wa calaaniyatahu, midkiisa daahirkaa Ilaahay kuu dhaafaya. 10 sifo uu dembigu leeyahay waa cashru khisaalin. Haadihi midaani cashru khisaalin, 10 xaalo weeye. Yaa awalahu wa aakhirahu, awalahu wa aakhirahu, qadiimahu wa xadiidahu, khada'ahu wa camdahu, sagiirahu wa kabiirahu, sirahu wa calaaniyatahu. Yaa 10 wey. 10kaas khaslo yaa miyaana ku siinayn wey. 10kaas khaslo miyaadan rabin wey. Haye, wixii marka 10ka khasle lagu helayay ayaa laga warramahayaa. Yaa huwa ayil ma'muuru bihi baa laleeyaha. Huwa baad u qadaraysaa, ma'muuru bihi bayna u laabanaysaa, midka la is amrahayo. Oo waxaa la caddaynhayaa afarta ragco oo dunuubtaas lagu asturayo ayaa la caddaynayaa. Huwa ma'muurka midka lagu amrayaa an tusalliya arbaca rakacaatin, afar ragco waa inaad dukataa, waa afar ragco waa inaad dukataa, biniyati salaati tasaabiix, salaatu tasaabiix niyadeedana ku dukanaysaa. Waaya, taqra'u fii kulli ragcatin, ragco kasta waxaad ku akhrinaysaa, ragco kasta waxaad ku akhrinaysaa faatixata alkitaabi, kitaabka faatixadiisa waa baad ku akhrinaysaa. Faatixatulkitaab baad ku akhrinaysaa kow, wa suuratanna waad ku akhrinaysaa, suurad kalena waad ku akhrinaysaa. Fa idaa faraqta min alqiraa'ati, haddaad ka faaruqdid qirada, haddaad ka faaruqdid fii awali ragcatin, ragca midda ugu horeysana aad qirada ka faaruqdid, ragcada koobaad markaad faatixadii qirada aad ka faaruqdid, wa anta aduguna xaal qaa'imun mid taagan aad tahay, qulta waxaad leedahay subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar ayaad leedahay. 15, 15, 15 baadna leedahay, maratin maratin oo mar wey. Uma tarkacu, kabacdina waad rukuucaysaa. Fataquuluhaa, kelimooyinkaasaad waxaad odhanaysaa, wa anta aduguna xaal raakicu mid rukuucsan aad tahay, cashran, 10 baad odhanaysaa. Uma tarfacu ra'saka, madaxaad soo kor yeelaysaa, min arukuuci baad ka soo kor yeelaysaa. Fataquuluhaa, kelimooyinkaasaad cashran, 10 baad dhahaysaa, 10 baad dhahaysaa.
Uma tahwii, waad hoobanaysaa, saajidan ku sujuudsan xaalaad tahay. Fataquuluhaa, kelimooyinkaas waxaad odhanaysaa, wa anta adiguna xaal saajidu mid sujuudsan aad tahay, 10, 10 baad odhanaysaa. Uma tarfacu ra'sakaad kor yeelaysaa, mina sujuud baad kasoo kor yeelaysaa. Fataquuluhaa, kelimooyinkaasaad leedahay, 10, 10 baad leedahay. Uma tasjudu, waad sujuudaysaa. Fataquuluhaa, kelimooyinkaas, 10, 10 baad leedahay. Uma tarfacu ra'saka, madaxadaad soo kor yeelaysaa. Fataquuluhaa, kelimooyinkaas, 10, 10 kalaad leedahay. Fadalika ay majmuucu maa dukira min atasbiix. Fadalika kaas la soo sheegay oo tasbiixa isugeyntiisu 75 waa 75, 75taasoo fii kulli ragcatin, ragco kastana ahaadeen. Yaa tafcalu daalika, kaas ayaad samaynaysaa, fii arbaci rakcaatin, afar ragcaad ku samaynaysaa, afar ragco ayaad ku samaynaysaa. Kow, in istadacta, marka haddaad awoodid, an tusalliyahaa, salaadaas inaad dukatid, fii kulli yowmin, maalin kasta inaad ku dukatid haddaad awoodid, maratan, hal marna aad dukatid, fafcal, sameey. Fain lam tafcal, haddaadna samaynayninna, fafcal, ku samay, fii kulli jumcatin, usbuuc kasta, maratan, hal mar ku sameey. Fain lam tafcal, haddaadan samaynayna usbuuc kasta hal mar aadan ku samaynaynina, fafcal, waxaad ku samaysaa, fii kulli shahrin, bil kasta dhexdeeda, maratan, hal mar ku samee. Fain lam tafcal, haddaadan samaynayna, fafcal fii kulli sanatin, sano kasta, maratan, hal mar ku sameey. Fain lam tafcal, haddaadan samaynayna oo sano kasta hal mar aadan samaynaynina, fa fii cumrika, cumrigaaga, maratan, hal mar ku samey wey. Yaa ma ujeedido? Wasiida, wuxuu ku siyaadiyey Cabdullaahi bnu Cabaas fii riwaayatin, wuxuu ku siyaadiyey, nebigu wuxuu yidhi: fa innaka adigu low kunta, haddaad ahaato, acdama ahli lardi, ardada ahalkeeda midka ugu weyninka badan, demban min dembin, xagga dembiga, ahlu ardada haddaad ugu dembi badan tahay, gufira laka, adiga dembiga waa lagugu dhaafaya, bidaalika, salaadaasa lagugu dhaafaya. Rawaahu Abu Daa'uud waTarmadiyu wa cibaaratuhu. Tarmadiga cibaaradiisuna waxay ahayd: low kaanat dunuubuka, dunuubtaadu hadday ahaato, mithla ramli caalijin, meesha Caalij la yidhaha bacaadkeedoo kale. Meel waxay ahayd bacaad badan oo bacaadkeeda tusaalaba loo soo qaataa, maamaayooyinka ayaa loo soo qaadan jira. Dunuubtaadu intay tira ka qabto meesha Caalij la yidhaahdo bacaadkeedoo kale hadday xataa la eg tahay, intay tira ka qabto, laqafaraha, dunuubtaas, Allahu Ilaahi, laka, adiga ayuu kuu dhaafahayaa. Caalij ka Caamir waa maxallun oo kaiiru ramaal, bacaadkiisu uu badan yahay, tudrabu bihi lamhaal, tusaalooyin baa loo soo qaataa, waa ka ku yidhi. Salaad wuxuu leeyahay salaatu towbati haadihi, midaani salaatu towbati waa salaada la yidhaahdo salaatu towbada, salaada la yidhaahdo wey, salaada lagu magacaabo salaatu towba, salaada lagu magacaabo wey. Ko waa salaad magaceed salaatu towba la yidhaahdaa, salaada oo la dukanayo qofku markuu rabo inuu Ilaahay u tooba keeno wa. Haddaad salaada dukato, Ilaahayna aad u tooba keento, toobada in waa laga aqbalahayaa. Waayaha. Can Caliy bni Abi Daalibin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cali bnu Abi Daalib inuu yidhi: kuntu rajulan baan ahaa, nin baan ahaa, rajulkaasoo idaa samictu min rasuulillaahi xadiian, rajulan baan ahaa, idaa samictu min rasuulillaahi xadiian, haddaan ka maqlo, nafacani illaahu, Ilaahay waa igu anfacahaye, minhu, xadiidkaas xaggiisa Ilaahay wuxuu iga anfacahayey, bimaa shaa, Ilaahay wuxuu doono, an yanfacnii, inuu iga anfaco. Waa nabiga haddaan xadiid ka maqlo, xadiidkaas Ilaahay wuxuu iga anfacahayey wixii Ilaahay uu doono inuu iga anfaco. Waa macnaha xadiidkaas waa ku camalfalahaye, waa ku camalfalahaya. Kow, war kalena igeli mayn se nabigu run buu sheegayaa. Waidaa xadaanii rajulun, hadduu ii sheekayo, min asxaabii, nabiga asxaabtiisa ka midana, istaclaftu, waan ka dhaar dalbahayo. Inuu nabiga ka maqla inuu igu dhaarto ayaan ka dalbahayo, waa iska sugahayaa. Faidaa xalafa lii, hadduu ii dhaarto, sadaqtu, waa u rumaynaya, markaasa xadiidka ku camalfalahayo. Wainahu shaniye, horta arrinkiisu saasay ahaa jirtay. Wainahu shaniye xadaanii Abubakrin baa ii sheekeeyey, wahuwa xaal saadiqu, mid run sheegaya uu yahay ayuuna ii sheekeeye wey. Abubakar baa ii sheekeeyey, wahuwa xaal saadiqu, mid run sheegaya uu yahay buuna ii sheekeeye wey.
Waa nin saadiq ah, asaga midka dhaar ka dalbi mahayo. Qaala wuxuu yidhi Sayid Abubakar: samictu rasuulalahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaluu leeyahan maqlay: maa min rajulin, nin ma jiro, ninkaasoo yudnibu danban, dembi dambaabahaya ma jiro, dembi dambaabahaya ma jiro, uma markaa kabacdina yaquumu istaagaya oo fa yatadaharu, dahaaro qaadanaya, uma yusallii, kabacdi salaad dukanaya, yaa laba ragco dukanaya, biniyati towba uu ku dukanaya, uma markaa kabacdina yastakfirullah, Ilaahay dhaafid weydiisanaya ma jiro, ilaa hadduu jiraba hafara allaahu lahu, hafara allaahu lahu, Ilaahay waa uu dembi dhaafayaa. Uma qara'a, wuxuu aqriyey Sayid Abubakar, wuxuu akhriyey tasdiiqan, rumayn daraaddeed wuxuu u akhriyey haadihi alaaya: waaladiina waamdaxu, waxaan ammaanayaa buuri Ilaahay, aladiina kuwa idaa facaluu faaxishatan, hadday dembi sameeyaan, dembi qabiixa hadday sida zinoo kale, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, ay ku dulmiyaan zina wax ka sokeeya, sida haween ajnabiya oo la dhunkoodo kale, dakarullaaha, Ilaahay xasuusanahaya, Ilaahay goodigiisa iyo cadaabkiisa xasuusanaya, fastakfaruu lidunuubihim, markaa dunuubtoodana dhaafid u weydiinaya, Ilaahay dunuubtooda inuu u dhaafana Ilahay markaa ka codsanaya. Al aayata atima al aayata, ayadda dhammaystiri waaye. Qofkii marka dembaaba, weyse qaata, salaad laba ragcaad dukada, biniyati tooba ku dukada, ka bacdin Ilaahay dhaafid weydiiya, Ilaahay waa ka tooba aqbalaya, Ilaahay waana cafinaya. Maxaa yeele Ilaahay ghafuuru raxiim wey. Aayadda waxay sii ahayd: waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuuna ulaa'ika jazaauhum makfiratu min rabbihim wajannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wa nicma ajru lcaamiliin. Rawaahu Tarmadiyu wabnu Maajah. Salaatulxaaja haadihi, midaan salaatulxaajati waa salaada la yidhaha salaatulxaajada, waa salaada oo la dukanahayo qabla tawajuhi liayi xaajatin turiiduhaa, markaad dan rabto, dantaa intaada ku dhaqaaqin salaad aad dukanaysid wa. Waaya wuxuu yidhi salaatulxaajati hada maxaluhaa. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man kaanad lahu, man qofkii kaanad lahu manka xaajatun dan ay u ahaato, ilallaahi Ilaahay intii ka ay u ahaato, man qofkii kaanad lahu manka ilallaahi Ilaahay intii ka xaajatun dan ay u ahaato, qofkii Ilaahay dan ka yeesha, man qofkii kaanat lahu manka ay u ahaato ilallaahi Ilaahay intii kaana ay uga ahaato xaajatun dan, aw maahi ilaa axadin, ama axad intii ka ay uga ahaato, axadkaasoo min bani aadama, Aadam carruurtiisa ka mid ah, qofkii Ilaahay dan ka yeesha ama axad binu aadama dan ka yeesha, falyatawada, ha weyse qaato, waliyuxsin alwuduu'a, weyse qaadkana ha wanaajiyo, uma liyusallii ragcatin, laba ragca ha dukado, biniyati salaati alxaaja, salaatulxaaja inuu dukanayo niyeysanaya, Allahu akbar buu leeyahay. Uma liyuthni cala Allah, Ilaahay ha ammaano, Ilaahay ha ammaano wuxuu ahalkiisa uu yahay oo 100 ou istikfaarsadoo kale iyo baaqiyatu saalixaadka 100 uu ka akhriyo iyo waxaa Ilaahay ha ku ammaano. Waliyusalli cala nebi, nebigana ha ku saliyo sala Allahu calayh wasalam, ilaa 100 maroo kale nabiga ha ku saliyo: allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi cadada kamaali illaahi wa kamaa yaliiqu bikamaalih. Uma markaa ka bacdi liyaqul, ha yidhaahdo: laa ilaaha ila allaahu alxaliimu alkariimu, subxaana Allaahi rabbi alcarshi alcadiimi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina, iyo inta ka dambaysa. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila allaahu, ilaahayo jira maahane, allihii alxaliimu ee dulqaadka badnaawa oo cuquubada dadka aan ku soo dedejinin, markay dembaabaan ciqaabka hore aan uga soo dedejinayn, isaga dulqaadanayay, allihii alkariimu suubanaa oo qofkii xataa caasiya wax iska siinayay. Subxaanallaahi, Ilaahay baa nasahnaaday, allihii rabbilcarshi, carshiga rabbigiisii ahaa, carshiga alcadiimu weynaaw, carshigaas weyninka badan Rabbiga allihii u ahay ayaa nasahayaa nasahnaaday. Alxamdu mahadlilaahi, Ilaahay bay u ahaata, allihii rabbilcaalamiina, caalamka dhanbaba Rabbiga u ahaa, waa la sii dallaco. As'aluka, Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, muujibaati raxmatika, raxmaddaada yaa waxyaalaha waajibinaya ayaan ku weydiisanayaa, raxmadda jannada laga wadaa.
Muujibaati raxmatika, jannadaada waxyaalaha waajibinaya baa Ilaahu ku weydiisanaya. Wa cazaa'ima makfiratika, dembidayntaada waxyaalaha waajibinaya ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Cazaa'ima macnaa muujibaat, saasay ku fasireen. Dembidayntaada waxyaalaha oo waajibinaya ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Waalghaniimata, inaan ka faa'iidaysto ayaan ku weydiisanayaa, min kulli birin, daacad kasta aan ka qaniimaysto oon la imaado. Wasalaamatan ku weydiisanayaa inaan ka nabadgalo, nabadgelid baan ku weydiisanayaa, min kulli idmin, dembi kasta laga nabadgalo. Laa tadac lii, Ilaahu ha iiga tegin, demban, dembi Ilaahu ha iiga tegin, ilaa hafartahu, xaal aad dhaaftid maahane waay. Oo waxaa laga istitnoonhayaa, istitnuhu waa mufaraq waay, waxaa laga istitnoonhayaa min cami alaxwaal waa. Dembi Ilaah waa iga tegin fii xaalin min alaxwaal ilaa hafartahu ilaa fii xaali qufraanihi waay, xilligaad ii dhaafta maahane. Walaa haman, murugna Ilaahu ha iiga tegin, ilaa farajtahu, xaal aad fayda maahane wa. Murug ha iga tegin ilaa markaad fayda maahane, iyadoo faydan. Walaa xaajatan ha iga tegin, xaajadaasoo hiya ayada laka adiga uu kugu sugnaada biyaha xaajada ridan, raalli noqosho wey. Dan oo aad raalli ka tahay Ilaahu ha iiga tegin, ilaa qadaytaha, xaal aad gudday maahane wa. Fii xaali min alaxwaal ha iiga tegin ilaa markaad gudda maahane wa. Yaa arxam araaximiina, inta naxariisata Allah u naxariisto. Yaa arxam araaximiin, inta naxariisata Allah u naxariista badanow. Sidaas buu odhanhayaa kulaha. Waaya, qofkii marka dan yeesha arrimahan uu samaynaya isagoo Ilaahayna cuskanaya subxaanahu watacaala, caqiidaynahayana Ilaahay inuu yahay alfaacilu lmukhtaar waay. Kabacdi dantiisa ayuu Ilaahay buu ka dalbayaa. Waayahaw, ama axadkii bini aadamkaa buu ka dalbayaa, Ilaahay markaa waa siinahayaa. Waayahay, rawaahu Tarmidi wabnu Maaja ayaa wariyey, wallahu aclamu. Albaabu thaalitha cashara, baabka 13aad, fil janaa'isi, janaasooyinka ayuu ahaada waay. Janaasooyinkuu ka warramahayaa. Janaa'ista waa jamcu janaasatin waa min janasahu idaa satarahu. Waayahay, waljanaasatu bilfatxi waalkasri ismu lilmeyt fi nnacshi, fain lam yakun calayhi lmeytu fahuwa sariiru wanacshu, walisaanu xaalihi yaquulu likulli naadirin fiihi. Sariirta meydka lagu qaado, qof kastoo fiirinaya wuxuu odhanayaa: undur ilaya bicaqlika, ana almuhayau linaqlika, ana sariiru lmanaaya, kam saara milii bimilika. Undur ilaya, isoo fiiri, bicaqlika, caqligaa igu soo fiiri, adoo qof garashale ah yaa isoo fiiri. Ana anugu almuhayau, midka la diyaariyey ayaan ahay, linaqlika, adiga la raritaankaaga midka loo diyaariyey ayaan ahay. In adiga lagu raro oo lagu guuriyo, qabriga lagu guuriyo ayaan u diyaarsanaha. Ana anugu sariirulmanaya, geeriyaasha sariirteedii baan ahaa. Kam saara mili, anoo kale intuu la socday, bimilika, adoo kale wa. Waaya, sariir qof adiga kula mida intay qaadaba. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii nahyi, iska reebidda ayuu ahaaday, can tamanilmowti, geerida jeclaanteeda layska nahiyo, iyo wa fii xusni danni, malada wanaajinteeda ayuu ahaaday, bilaahi, Ilaahay malada loo wanaajiyo. Fasalkan labadaas arrimooduu ka warramaya: mowd inaadan jeclaysan kow, iyo haddana lacalla markii mowdku kugu yimaado malada Ilaahay aad u wanaajisid. Waaya, oo inuu ku cadaabayo qalbiga aad ka saartid, inuu kuu naxariisanayo qalbiga aad soo gelisid. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nebi, nebiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: laa yatamanayanna axadukum, axadkan yousa tamanin, almowta, geeri yousa tamanin, lidurin, liajli durin, dhibaato daraaddeed yuusan u tamanin, durkaasoo nasala bihi, axadka ku dega waa faqri iyo jiro iyo qofka ku dhegtay inuu dhinto yuusan u jeclaysan waa arrintaa yuusan samayn baa la leeyahay. Fain kaana axadkii hadduu ahaaday mutamaniyan lilmowti, geeri mid tamaninaya hadduu ahaaday, laabudda ka maarmin la'aan waa geeri inuu tamaniyo waxaan laga maarmin hadday noqotay, yaa falyaqul, ha yidhaahdo, macan lacalla hadduusan tamanintaas hadduusan daynayn, yaa falyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma axyini, Ilaahu inoole, maa kaanat ilxayaatu, noloshu intay ahaatay, khayran lii, mid ii khayr ah waa, wa tawafanii, Ilaahu i oofso, Idaa kaanat ilwafaatu, oofsashadu hadday ahaatay, khayran lii, aniga mid ii khayr ah wa saasa yidhaahda. Maxaa yeele waxaa ku sugan waaya nooc oo tafwiid ah, arrinta Ilaahay oo loo bandhigo nooc ah ayaa ku sugan waaya. Fii riwaayatin waxaa ku sugneed, riwaayadan Bukhaariya Muslima iskale, qaala wuxuu yidhi Anas, qaala Qaysun baa wuxuu yidhi, wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed oo lahumaa, qaala Qaysun baa wuxuu yidhi, Qays baa wuxuu yidhi waaya, ataytu Khabaaban baan u imaada waay, Khabaab Ibnul Arad, saxaabigii jaliilka ahaa baan u imaada waay. Waqad iktawaa fii badnii, calooshiisa xal uu gubay, sabcan, toddoba uu guba waa, oo caloosha ayaa xanuunaysa, markaasuu toddoba qodob ayuu caloosha ku dhifta waa. Fa samictuhu, waxaan maqlay Khabaabaan maqlay, yaquulu, xaal uu dhahayaan maqlay, lowlaa ana nabiya, nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, nahaana, inuu naga reeba ma ahaateene, an nadcuwa bilmowti, geeri inaan ku ducaysanno, yaa nabigu naga reebaya inaan maqla ma ahaateene, la dacowtu bihi, waa ku ducaysanlaha dhibaatada ay haystawa, laakiin nahyiga daraaddiisa baan ugu ducaysanay waaya. Maxaa yeelay waxaa loo diidahayaa in gerida la tamaniyo, hadda waxaa ku sugan qudradii ilaahiyada ahayd oo la ictiraado ayaa ku sugan, awoodda Ilaahay ood ka hor timaado, wixii Ilaahay uu qadaray ood ka hor timaado ayaa ku sugan waa. Walilbukhaariy waxa uu ahada, laa yatamanaa axadukum almowta, geeri tamanimayo axadkiin, geeri tamanimayo, macnaa yuuse tamanin baa laga wadaa. Wuxuuse u tamaninayn hadda imaa muxsinan, imaa an yakuuna muxsinan, mid wanaag samey inuu ahaado, inuu yahay qof sidiisa wanaagloob ah, salaada dukada, qur-aanka akhrista, kitaabaha aqriya ama akhrista, oo falacalahu hadda waxaa la arkaa yasdaadu, inuu siyaadsadaa la arkaa, inuu khayrkii sii wataa la arkaa. Iyo wa imaa musii'an, wa imaa an yakuuna, inuu ahaada, musii'an, mid xumaanlooba inuu ahaada wa, iyo inuu yahay qof xumaan sameeya, oo falacalahu hadda waxaa la arkaa yastactibu, inuu rido dalba ayaa la arkaa. Macnaha Ilaahay inuu raadi ahaanshihiisa inuu dalbo oo towbo iyo camal saalixa uu ku dalbo, saas ayaa la arkaa. Marka marna yaan geeri la tamanin, haddaad xun tahay iyo haddaad fiican tahay, marna tamanin maysid geerida. Can Jaabirin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Jaabir inuu yidhi, samictu rasuulahi baan maqlay sala Allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu leeyahan maqlay, qabla mowti, dhimashadiisa ka hor baana maqlay, bialaatin ka horraysa, nabiga dhimashadiisa 3 maalmood ka hor ayaan maqlay asagoo odhanaya, laa yamuutu axadukum, axadkin yowsa dhiman, axadkin yowsa dhiman yaa, ilaa wahuwa xaal yuxsinu danna, malada uu u wanaajinaya ma ahane, bilaahi, Ilaahay, tacaala, Ilaahay ku dhahayo. Laa yamuutu axadukum, dhima maayo, yaan ma saas dhaho hadde saan u hadla wel. Laa yamuutu axadukum, axadkiin dhiman mahayo, macnaa yuusa dhiman baa laga wadaa. Laa yamuutu axadukum, axadkiin dhiman mahayo, yuusa dhiman, ilaa wahuwa xaal yuxsinu danna, malada uu wanaajinaya maahane, bilaahi, Ilaahay uu wanaajinaya, tacaala, Ilaahay ku dhahayo. Oo malada saa Ilaahay loogu wanaajinayaa, wuxuu caqiidaynayaa Ilaahay inuu yahay mid naxariis badan, mid turid badan inuu yahay, saasuu qalbiga ku qabanaya uuna u naxariisanayaan, uusan ciqaab taabsiinayn, saas ayuu malada u wanaajinayaa. Rawaahu Abu Daa'uud wa Muslim. Can Cubaadata bni Saamiti radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi, man axaba liqaa'a Allahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii jeclaada, Ilaahay inuu la kulmo qofkii jeclaada, axaba Allaahu, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa, liqaa'ahu, mankaas la kulankiisa uu Ilaahayna jeclaanahayaa. Ilaahay inaad la kulanto haddaad jeclaato, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa inuu kula kulmowa. Waman kariha, qofkii kahda, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa qofkii kahdana, kariha Allaahu, Ilaahay wuxuu kahanayaa asna, liqaa'ahu, mankaas la kulmitaankiisa waa. Ilaahayna mowd baa lagula kulmaa yaa. Marka inuu dhinto qofkii jeclaada, Ilaahayna asna inuu la kulmo jeclaanaya, wa bilcaks. Fiiri marka, qaalad Caaishatu baa waxay tidhi, aw bacdu aswaaji, nebiga xaasaskiisa qayb ka mid ah waxay dhaheen, inna anaku lanakrahu lmowta, mowd ayaan kaanaynaa, inaan dhimanno waan kaanaynaa, Ilaahay inaan la kulanno, Ilaahay mowd baa lagula kulmaahe, mowdka waan kaanaynaa, Ilaahay markaasna waana kaanahayaa. Qaala nabigu wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, Waayahay, laysa mauyan ahaanin liquhu, yaa laysa liquhu ma ahaanin, daalika liqahaas ma ahaanin. Waa liqahaas yaa aad adigu ka wado, liquhu ma ahan la sheegayahay. Wa wuxuu sharxana yidhi laysa muuyan ahaanin amarku daaliki kaagaas aad fahamtay muuyan ahaanin. Wa laysa alamru ma ahaanin daaliki kaas aad fahamtay, arrinku saad u fahamta ma ahan. Walaakin ilmu'minu, qofka mu'minka ah, idaa xadarahu lmowtu, geeridii hadday ku soo xaadirto, bushira biridwaan illahi, ilahay ridiisa lagu bishaaraynaya, wa karaamati ilahay karaamadiisa ayaa lagu bishaaraynaya, malaa'igta ayaa ugu bishaaraynaysa oo marka naftu ay baxayso u soo xaadirahaya. Ilahay waa kii odhanahaya: ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Markaasaa falaysa shayun shay ma ahaanin axaba ilayhi axadka mid loo jacayl badan yaha ma ahaanin mima amaama waxa hortiisa ahda looga jacayl badan yaha. Wax kasta jannadiina waa loo furhayaa oo meeshuu jannada ka degi lahaa waa la tushayaa, barwaaqada iyo waxa ka horreeya u jeedahaya. Markaasoo waxaa ka inuu dhinto oo barwaaqada u tago wuxuu ka jecel yahay maba ahaanahayaanbaba. Fa axabba wuxuu jeclaanayaa liqaa'a Allaahi, ilaahay la kulankiisuu jeclaanayaahoo ilaahay amaalkiisuu jeclaanayaa. Wa axaba allaahu, ilaahayna wuxuu jeclaanayaa liqaa'ahu, la kulankiisa ilaahayna jeclaanayaa. Wa ina alkaafira, gaalkana, idaa xadarahu lmowtu, geeridu hadday ku soo xaadirto, bushira bicadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa lagu bishaaraynaya, wa cuquubatihi, ilaahay ciqaabkiisa ayaa lagu bishaaraynhayaa. Oo waxaasaa loo sheegayaa, naartii meeshuu ka degi lahay baa la tusahayaa. Markaasaa waaye inuu dhinto wax kastaba waa ka necbaanahayaa. Falaysa shayun shay ma ahaanin akraha ilayhi asaga mid looga nibcaan badan yahay mima amaama waxa hortiisa ahaadaba. Fakariha wuxuu kaanayaa liqaa Allah, ilahay la kulankiisuu kaanahayaa. Wa kariha allaahu, ilaahayna wuxuu kaanahayaa liqaa'ahu, la kulankiisa ayuu kaanahayaa. Saas baa laga wadaa. Wailaa falmowtu min kulli xayin makruuhun lidaatihi wa lilxadiidi alqudsiyi alaati fi zuhdi. Rawaahu lkhamsatu ila Abaa Daawud. Can Anasin waxaa laga wariyay ana nabiya, nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, dakhala calaa shaabin, ku dhallinyaraa buu u galaa. Wahuwan xaal shaabkaasi filmowti uu ku sugan yahay, filmowti fii siyaaqati lmowti, mowtka kaxayntiisa uu ku sugan yahay. Wiil yar oo nafbaxa ku sugan buu nabigu u soo gala. Faqaala nabigu wuxuu yihi: kayfa tajiduka, kayfa tajiduka, saad isku helaysaa buu yidhi. Macnaha qalbigaaga ka waran. Kayfa tajiduka waaya saa isku helaysaa, macnaha qalbigaaga ka waran wey. Kayfa tajidu qalbaka, macnaha qalbigaaga saad ku helaysaa. Nin maladiisa wanaajinaya maa tahay mase nin ilaahay malada aan u wanaajinayn baa tahay? Qalbigaaga balka waran wey. Qaala wuxuu ihi: arjullaah, ilaahay baan rajaynaya, ilahay raxmaddiisaan rajaynaya, yaa rasuula, rasuulka ilaahayow. Wa innii aniguna akhaafu dunuubii, dunuubteydana waan ka baqayaa. Horta dunuubteeda waan ka baqayaa, laakiin raxmadda ilahay baan rajaynaya. Faqaala nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: laa yajtamicaani, khowfkaas iyo rajahaas ma kulmaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma, waaya addoon qalbigiisa kuma kulmaan, fii mili haada almawdini, makaankan oo kana mid lamida kuma kulmaan wey. Waaya laa yajtamicaani, ma kulmaayaan, fii qalbi cabdin, addoon qalbigiisa kuma kulmaan, fii mili haada almawdini, makaankan oo kana wax lamida, yaa makaankan oo kala yaa iyo wixii lamida, khoofkaas iyo rajahaasi Cabdi qalbigiisa kuma kulmaan. Ilaa hadday ku kulmaanba, acdaahu, wuxuu siinahayaa Ilaahay hu axadkaas maa yarjuu, wuxuu rajaynahayo ayuu siinaya raxmadda ah. Wa ammanahu, wuxuu ka ammaangelinayaa, mima yakhaafu, wuxuu ka baqayana waa ka ammaangelinaya oo dhibaatada ka imaanaysa dembiga ah. Rawaahu Tarmadiyu waxasanahu. Waaya marka xilligaasoo kale raxmadda Ilaahay ba haddaad rajaynayso bis wey. Waaya waaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga can nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaal inuu yidhi: أكثروا badiya min dikri haadimi ladaati, macaanyaasha midkii goynayay xuskiisa badiya.
Waaye macaanyaasha midka goynaya xuskiisa badiya waa mowdka wey. Waaya, maxaa yeele markaad xasuusato adduunyadii baad ku suudinaysaa, nafsadii baad cabsanaysaa, camalka saalixa buu qofku ayuu jeclaanayaa. Waaya, sidaas sameeyuu nabigu yiri sal slam. Marka haddaad mowd xasuusan tahay, camalkana waa badinaysaa, dembigana waa iska ilaalinaysaa. Marka xuskiisa badiya, qalbiga iyo carabka labadaba. Rawaahu Tirmidi wanasaa'i, wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.